Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii weli waxaan ku raad joognaa idaacaddeenni dadka hadlaaya oo ma arkayse macnihii aan rajaynayo dhammaantood inaan fursad u siin doonno xaaladda ka taagan, ma arkayse, Godka Jilcow oo ma arkayse macnihii qaaqlayaasha hadda ay ka been sheegayaan oo ay leeyihiin waa lasoo afjaray 100%, taasoo been ah. Waxaa hadda qadka ku jira mudane Cabdiraxmaan oo hadaayay internetka uu ka cuslaaday. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda kale iyo dhegeystayaashaba.
Soo dhowow.
Waan ka cudur daaranaya horta khadka meeshaan joogo iska khadyar, Soomaali tuulaan jooga oo Goday xaggaa ka ah, Beercaano la yidhaaho. Marka waxaan rabay marka howlaha kow horta waxaan rabay, sida aad maqashayba, madaxweyne Donald Trump wuxuu ammaan kala duldhacay Dr. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, taasoo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyo aragti dheer leh oo dhagxaan meel aan dhigdhigin laakiin waxqabad leh ayuu ku tilmaamay. Waxaa kaluu sheegay inuu yahay waddan ka dhigay waddan hor nadiif oo horumar leh, waddan cagaaran, taasoo uu soo qaadanaya mashaariicdii muddadii doctorku uu joogay uu hirgeliyey, sida abaygii, mashaariicda kale ayaanta dhaweyn uu ka dhagax dhigay Goday iyo, ma garanaysaa, Elele iyo Kaaluubka oo hadda lasoo saarayo. Marka run ahaantii annaga farxad weyn bay noo tahay waxqabadka doctorku uu aragti dheerdiisa in, ma garanaysaa, caalamku ama waddankii ugu weynaa ee maaragtay Donald Trump ee madaxweynaha ka ahaa uu qiro oo Maraykanku uu qiro. Annaga farxad weyn bay noo tahay, waana ku taageersannahay. Waana waxyaalo badan oo kale oo, ma garanaysaa, horumar ballaarana waan hiigsanaynaa inta uu doctorka iyo xisbigu ay joogaan. Taas waa taas. Tan kale, waxaan almaamahan waxaa jiray, ma garanaysaa, ashkhaas ururkii fashilmay ee ONLF isku tilmaami jiray oo maaragtay le markii gaaska waa lasoo saarayaa iyo, ma garanaysaa, waxbaa lasoo saarayaa, lama soo saaraya, waan dagaalamaynaa, waa shakhsaas farakutirisa. Run ahaantii aad baan ula yaabay dadkaas, dad xishoonayana ma sababtoo ah hadday sog yihiin dhibaatadii muddadii ay maaragtay 27kii sane hore ay dhibaatada deegaanka ka geysanayeen, hadday sog yihiin waxay geysteen wayba isqarin lahaayeenba. Sababtaa maxkamad in la geeyo ayay mudan yihiin dadkaasi, bal ay dad kale in dad inay soo istaagaan baaba ceeb aba. Haddana waxbaa lasoo lama soo saaraya, waa lasoo saaraya iyagoo taagan, waxbana kama qaban karaan, wax cid dhegaysanaysaa ma jiro. Bale iyagaasaa meelaha maaragtay qolal iskaga jira deegaanka iyo waddanka Itoobiyana. Ashkhaasta noocaas oo kale ah waxba kama goyn karo iyo deegaankaba, waana, ma garanaysaa, ummaddu way degan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka raayul caamka, dadka farakutiriska waa dad wareersan, waa dad sallada meelaha sidan jiray hadda ka hor waagii hore, laakiin dadkii hadda wuu isu furmay, wax salladoo la qaadanayaa ma jiro, cid dhegaysanna ma jiro. Gaaskana waa la soo saaraya, deegaankuna horumar buu gaadhayaa. Waddanka Soomaaliyana annagaa u gurman doona, Africana annagaa u gurman doona. Mashaariic ballaaran oo, ma garanaysaa, biyo xidheenna iyo gaaska iyo warshado badan ayaa deegaanka laga hirgelinayaa. Dadka deegaankuna hadda kuwa wayba ku qoslaanba, waxay yidhahan kuwaasan weli may jiraan bay yidhahaan. Marka waxaa u habboonayd inay iska aamusnaadaan, waxba ma matalaan, waxba ma aha, inay iska aamusnaadaan ba u habboonayd. Taas haddaa intaa kaga gudbo, qodobka kale ee, ma garanaysaa, arrinta Xamar ka dhacday, arrintaas kolley laba weji baa anay igu muuqataa, Sheekh Aadanow. Wejiga koobaad waxa weeyaan, sidaan ognahayba Xasan Sheekh horta haddii, ma garanaysaa, aan isleenahay Xasan Sheekh uu ka dambeeyey arrintan. Xasan Sheekh waxoogaa waayahan hadda waa kii ku anjabaya uu lahaa Xamar waa nabadgelyo, qori laguma wadan karo, wax dhibaataa kama dhici karto. Marka isagoo sidaa ku hanjabaya oo sidaa mucaaradka doonayo qoryaha inuu uga dhigo, haddana arrintan waxaan qabaa Xasan inuuna lug ku lahayn oo islamarkaana uu doonayo Axmed Madoobe iyo ciddii kale oo, ma garanaysaa, la heshiinayo in uu soo dhaweysto. Marka arrinta Xasan waxaan qabaa arrin tiimka kale ee Xamsi iyo nimankan maanta lahaa magaalada Xamar waxa laga qaaday, ma garanaysaa, intaasoo sannadood 50 isbaaro, 50 dhagxaan baa laga qaaday, inay ujeeddo ay, maxaa yeelay iyagu faa'iido uma lele heshiinta Axmed iyo, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, iyaga faa'iido uma laha oo Xamse Luga Dheere iyo tiimka ku adeeganaya waxay doonayaan iyagu inay ka hor yimaadaan nidaamkan. Marka aniga fikir ahaan waxaan qabaa Xasan haddii uu ka dambeeyo, waxaa weeye waxa caddayn u noqon lahayd, yacni muuna yidhaaheen waddanku waa ammaan, mucaaradkana waxaan ka dhigayaa qoryaha hubka ayaan ka dhigayaa. Sababta hadda mucaaradku dhiirigelin bay helayaan.
Inayna hubka dhigaynin, taas saasaan u qabaa inuuna Xasan la kulay. Laakiin nimankan uu doonaya Xamse inay, ma garanaysaa, Xasan inuuna Kismaayo aadin, inuu lala heshiinin, inuu wax wanaaga dhicin, sababtoo ah iyaga, ma garanaysaa, cimrigaada siyaasadeed baa soo afjarmaya. Marka kolleybana waa waxa iyagu ka dambeeyeen. Horena waanu sheegnay, ma garanaysaa, Mahad Salaad inuu magaalada markuu doonana inuu dhibaato ka abuuro oo labada dhinacba yahay, isagoo adeegsanaya Habargedir, ma garanaysa, Maadkarate adeegsanaya, haddana isagoo inuu ka dambeeyo. Marka anu waxaan qabaa hadda hawshaasi inay wax ku eg tahay tiimka Xasan ka soo horjeeda. Sidaas dhowrkaa arrimood baan aadan qabaa haddaad su-aal weydiinayso.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe iyo Deni la heshiiyo dan uguma jirto Xamse iyo Mahad iyo tiimkaasi. Waa maxay danta aanay ugu jirin? Maxay u diidan yihiin?
De waxa weeye cimrigooda siyaasadeed baa soo kaabmaya, sababtoo Xasan power buu helayaa. Hadda Xasan waxa weeyaan dhibaato badan buu nimanka ku qabaa, saaxiibaba ha ahaadaan, haddana saaxiibo badan buu ku dhibaato badan buu ku qabaayo cimrigiisa siyaasadeed. Xasan wuxuu doonaya, maadaama uu isaga yahay madaxweynihii, hadba siyaasadda qaabka uu doono inuu u hirgeliyo ayuu doonayaa. Cidduu doono inuu la heshiiyo, cidduu doono inuu soo dhaweysto, cidduu doono inuu iska eriyo ayuu doonayaa. Sababta cimrigiisa siyaasadeed baa ku xidhan inuu maanta la heshiiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, inuu la heshiiyo cimrigiisa siyaasadeed baa ku xidhan. Laakiin kuwan iyagu inay la haysta u noqdaan ama tiimkii Masar ee Cabdiqaasim ka dambeeyey keliya inay iyagu, ma garanaysaa, ama isaga ka tuuraan ama Xasan sidaa ay, ma garanaysaa, uu ahaado la hayste unbay doonayaan iyagu. Sabab marka waxa weeyaan inuu la heshiiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dan uguma jirta iyaga, sababtoo ah cimrigooda siyaasadeed baa soo gaabmaya oo soo koobmaya. Ama ra-iisul wasaare ha la bedelo ama, ma garanaysaa, tiimkan Mahad Salaad iyo Habargeyrta laga awood bato. Sababta waxa weeyaan haddii Xasan uu la heshiiyo, Xasan wuxuu awood u yeelanayaa in, ma garanaysa, oo shuruudaha uu fuliyo Axmed Madoobe iyo Deni ay wataan. Shuruudaha hadduu fuliyo, cimri dheerar buu yeelanayaa. Cimri dheer siyaasadeed hadduu yeeshana, waan ognahay Habargedir isaga maaragtay ama magaratay jallaafooyinka ay u dhigaan ama isagu sida uu doonayo magaalada Xamar inuu uga naafeeyo. Marka kolley iyagu ninkana hadda waagii horena Masaarida waa lagu khasbayey, haddana wuu ogaaday, wuu ka joogsaday danihiisa siyaasadeed ama dariska inay ku xidhan yihiin. Sidaa awgeed inuu hoosta iska dhiso Xasan si uu doorasho doonaya inuu mar labaad soo noqdo. Kolleyba dee iyagaad waddankay u taalla ama dadka u taalla, laakiin qaabka uu isagu doonayo umaynu ka hadlaynaa, wuu soo noqonaya ma lihin. Marka
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa oo nala jooga Cabdiraxmaan weli.
haddii Caalamka ama maaragtay beesha Xalane in, ma garanaysaa, uu iska raali geliyo, sababtoo ah dee waxyaalo badan baa kaga xidhan beesha caalamka. Taageera inuu ka helo rabaa, in, ma garanaysaa, shirka Garowga sidii looga hortegi lahaa isagu u baabi'in lahaa buu rabaa. Kolley maratay taasna wax badan baa kaga xidhan. Marka waxaan qabaa haddii uu Axmed Madoobe iyo Saciidani la heshiiyo, maamul goboleedii kalena wuu haystaa in uu si uun isu maamulayo oo maaragtay uu ka hortegayo cid kale, ama mucaaradka Xamar kaga hortegayo ama Farmaajo kaga hortegayo ama tiimkan hoosta isku raranka ahee marba dhinac u maguuraya inuu kaga hortegaan qabaa.
Waay, marka tiimkan Masar oo isku rarankaa sida aad sheegaysid, Mahad Salaad iyo Xamse iyo ayaa waxay diidan yihiin baad leedahay in Xasan uu la kulmo ama uu la heshiiyo Deni Axmed Madoobe, si taasi ay uga hortagaan marka godka Jilacow in la galo, qalalaase in la furo, iyagaa macnihii ka dambeeya.
Ha, iyagaa ka dambeeya, sababta ah arrintani Xasan waxay u suuragelinaysaa cimri dheerar siyaasadeed. Iyaguna maba rabaan dee cimri dheer siyaasadeed Xasan inuu helo, sababta Xasan hadduu la heshiiyo maamul goboladii kalena waa waagii horena xisbigiisay ku jireen, labadan hadduu soo geliyo wax mucaarad la
Okay, waa fahmay.
Garanaysaa yaa maaragtay mucaarado badan baa jirta. Marka inuu tiimkan iska qaboojiyo ayuu doonayaa. Tan kale, dooda waxaan maqlay dad badan oo leh armaa xagga mucaaradka loo saaraa. Mucaaradku waa la ogyahay, mucaaradku inayna dan ka lahayn waa la ogyahay, inayna awoodin waa la ogyahay, inaynan hawshan geli karin waa la ogyahay. Mucaaradku bal haddii mucaarad uu lug ku yeelan lahaa, waxa weeyaan mucaaradku dee arrintan umaba roonaba, sababtoo ah hadda qiil bay helayaan hubka ay ku wataan. Shalay Xasan wuxuu lahaa waa nabadgelyo, hub lama wadan karo, laakiin hadda Maanta waxaana dhacay magaalada dhexdeedii, waxa weeye Boondheere waa dhulkii ugu muhiimsanaa weeyaan, Villa Soomaaliyana wax yar bay u jirtaa. Marka Xasan isaga dhibaato aad tragedy bay ku tahay. Waxaan qabaa Xasan inuuna hawshan wax lagu layidhaaho ku lahayn ee waa mid isaga lagu dhabarjebinayo, sababtoo ah dee cimrigiisa siyaasadeed bay soo koobaysaa mucaarad.
Waay, waxaan rajaynayaa Cabdullaahi uu nala joogaa, Cabdiraxmaan uu nala joogaa, balse laakiin internet problem ayaa macnihii caawa ku saa'ida. Waa dul qaadanaynaa biidni Illaahi baari.
Qaranka ee dhowrka qaybood xilliga doorashada soo dhow. Marka nimankan waxay guarantee siyaasadeed bay rabaan. Ilaa hadda waa la ogyahay haddii Xasan soo uu guuleysto.
Waay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, adoo ku jira waa sii hadlaysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.